بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maxkamadda sharafta leh, qareenada, kasoo qaybgalayaasha dacwadda, xeer ilaalinta, kaaliyaasha booliska iyo dhammaan, waxaan idinku salaamay salaantii salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan labadii noqdo ee is-hortaagga ahayd ee qaranku halkan kasoo jeediyey inaan jawaab celin ka sameeyo. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qareenku is-hortaaggiisa qodob koowaad wuxuu ku saleeyey ikhtisaaska dhuleed ee dacwadda. Qodobka labaadna wuxuu ka keenay qodobka 71 sida ay eedeysanayaashu ay u wadaagaan iyo qodobada eeddu inayna lahayn mataqaanaa ashtako. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ikhtisaaska sida xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu kusoo gudbiyey eediisa, dhibaatadu ama dembigu wuxuu ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wuxuu ka dhacay Xamarweyne, wuxuu ka dhacay Via Roma oo aada ugu dhow mataqaanaa maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta aan dacwadeeda ku jirno. Waa meeshuu dembigu ka dhacay oo heshiisyada lagu galay, dadka lagu diyaariyey, lagu aruuriyey, dhammaantood dadkaas dukumentiyada looga qaaday. Marka maxkamadda waxaan jeclaan lahay qareenku inuu mataqaanaa caddeeyo sida Xamarweyne, Via Roma aysan u ahayn mataqaanaa dhulka Soomaaliya oo aysan maxkamaddu aysan ikhtisaas uga yeelan. Marka taas qodobkaasaan uga jawaabaa. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, dembigu wuu socday, laakiin wuxuu ka bilowday sida caadiga Soomaaliya, laakiin wuxuu sida qodobka 45 aan sheegnay, mataqaanaa wuxuu sii maray Kenya, kadib wuxuu u gudbay mataqaanaa Madagaskar iyo Mayotte, laakiin faldambiyeedku wuxuu ka dhacay dalka Soomaaliya, Muqdisho. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, qodobka 71 sida ay eedeysanayaashu u wadaagaan ma ahan mataqaanaa is-hortaag sharci, waa dulucda eedda ama dulucda dacwada. Marka qareenka waxaan ku fahamsiin doonaa, ugu faahfaahin doonaa sida qodobka 71 ee eedda u wadaagaan eedeysanayaashu dulucda eedda. Dulucda eeddana weli lama gaarin. Qodobka 114 markii maxkamadduna siiso ayaan doorkeena ku caddayn doonaa insha Allahu tacaala sida ay eedeysanayaashu ay u wadaagaan qodobkaas 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa qareenka inaan ka saxo, waxaa isaga qaldamay qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ka hadlaa waa hanaankii eedda iyo mataqaanaa siiqadeeda. 71na waxa waaye in faldambiyeed wadajir loo galo. Mudan gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, qareenka qodobka saddexaad oo isdultaaga waxay ahayd in faldambiyeedkan uusan lahayn ashtako. Marka qodobada aan eedda kusoo eedeynay maxkamadda ay hortaallo, qareenkuna uu haysto, qodobka 456, 447 iyo mataqaanaa qodobada koowaad iyo labaad, saddexaad, afaraad iyo 28 ee xeerka lacag dhaqista, maxkamadda qareenku ma caddeyn halka mataqaanaa ay waajib tahay in ashtako mataqaanaa la helo. Taa beddelkeeda waxaa mataqaanaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed, qarankaana dhaqaajiyay dacwadahaas. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan kaloo rabaa qareenka laba erey uu ka dhawaajiyo ah maxkamaddu ha ka istaagto iyo maxkamaddu mataqaanaa ha ka joogsato. Marka taasna ma ahan xoogaa, ma ahan wax la xiriira qodobadii ka joogsiga mataqaanaa maxkamaddu, ma ahan wax la xiriira qodobadii oo halkan mataqaanaa ka soo jeediyey. Maxkamaddu waa mahadsantahay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay mataqaanaa nooga faham badan tahay fasiraadda sharciga. Maxkamaddu waa mahadsantahay.